Oo fiidiyooyin qaaqaabanaya dee, anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo. Xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya afarta ista jooga. Waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay. Rashid wuxuu ugu dhaca Cabdullaahi yaraa isoo wuxuu tala fiidiyo qaabanaa lagaa keenay. Anu waa naxa marta, wallaahi Cabdullaahi beentayga dhaafaan dha. Martaasuu yiri, "Snapta fiiri." Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri, maxaa nintayga inaa igu dirta maaragtaa marta in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada ma ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen. Horta Soomaaliya ani nin Abgaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaandaaray, saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilta Abgaal, qabiilta Abgaal waaye wax fuustada igu riixaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reertayga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilta Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta miidiyaha ku jiro, Abgaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya ani qof dumara ahay, dumarna waa aragtay, qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, ninbaa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yurubuu joogaa. Nintaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray, "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii dir i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaastiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira, hadda Yurubuu joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni nintaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun, waana run, waa dhacday. Soteeyaha hadda maanta fiiri, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan kursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaroodoo laandheere eh. Maanta waxa cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yaa wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calasey, odayga naasaha le, dabada le, Habartidirta maarata khaniista ta noqday ee Candhe Calasey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiibtoobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Ma fahantay? Iitana waa waxay ceebeynayana waa ayata. Qof taloo igu dhagan ma lahan. Waxaa reertaygii dhisan inay dudumiyaan rabaan waa Abgaal iyo odaygan Daahiro la dhahaayo ee maaragta Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranayo, 70 jirta ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abgaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey Marta Soomaaliya, ani horta saddex nimaa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa. South Africa uu ka tegiyey, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022-day ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyo oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abtaaltaa i qabay, ninti ani nin maanta ninku qabo, Soomaali Maxamedee, ninku qabo oo nintaade aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mustiina istaa Soomaaliya ista jooday. Ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abtiyaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filanin fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filanin. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abtiyaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen, ee i ceebeeyeen, ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abtiyaal ani maantaa dhigay. Abtiyaal ani waa watay, dadkayga ista ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daayir Calisow ma ahan. Daayir Calisow horta waa i caayi jira odagaas Daayir Candhal dhaha, ani waa i caayi jira, waa ogahay. Fiyuustan heestu waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan, laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyay Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani fiiri, nin habartidina ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abtaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abtaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abtiyaal. Abtiyaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abtiyaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo guursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Talmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Talmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nina ani kasoo guursaday Abtiyaal. Abtiyaal oo dhan tala qaadi maayo. Mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Talmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Ani misdheheenin yacni maanta nin ina adeertaa ah oo Abtiyaal kula sheeganayo waxaad ku ammaanaysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abtiyaal baa ceeb kuu yani Abtiyaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abtiyaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaa, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abtiyaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu sokeeyo, sokeeyo haddii la dhahana iigu sokeeyo oo iigu dhaway ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadka i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooye inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooye ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abtaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaaban oo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aan umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho yaa ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn keligiis, uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abtaal yihiin dhammaantood. Abtaaltaa xuntaa media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xunaya Abtaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abtaalay mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose laa Holanta joogta, ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abtiyaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abtiyaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas fiiri, Abtiyaal, Abtiyaalta qabiilka Abtiyaal la dhahayo. Aniga fiiri, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abtiyaala isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee aniga isqaaqaabinayo nin Abtiyaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abtiyaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyooyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, Ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada maata qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyoyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen, because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid. Saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama kusoo qarxi doonaa beri fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta, fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanaayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas ina dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga dee maanta isku reera aana uu dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iga toogi doono, ma u malaynaynin. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaaltahay fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, walaahi haddii Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga marayaan, walaahi sharcigaa la marsiiya. Taas waa mamnuuc qof bili-aadana oo walaaltaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisii waatana soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg. La joodo soo wacye Rashd, wuxuu ugu dhac Cabdullaahi yaraa isoo wuxuu taleefta dab buu ku jira, anaa qabta marta, anaa qabanaha iri. Martaa qabto, Rashtow, arrintaan u sheegi rabo mota istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanahaya warba dhihi rabo no arrinta uu iga dhici rabe. Martaasa ani qabta, haa Cabdullaahi yaray aan dhaa mota markaasuu rahaa seetam fiican tahaa. Wuxuu igu yiri niyo fiidiyo qaabanaa lagaa teenay, anu waa naxa marta wallaahi Cabdullaahi beentayga dhaafaan dhaa. Markaasuu yiri Snapta fiiri Rashta, intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inasaan soo qarxin? Waxaas moorba ada isla martii Snapta fiiri uu yiri Cabdullaahi ay dhahaa. Snapta martaan fiiriy waaba rumbo, laakiin fiidiyoyada martaan daawaday iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga istaahil waaye ay ula jeedaan, martaa fiifiiriye Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko wallaahi. Fiidiyoyada si fiican u fiiriye, dad badanaa dhahaya anaa daawada, anaa daawada, Photoshop waa waayo. Aniga dee jirtayga anaa idinta aqaan asxaabay, aniga jirtayga meelo badanaa bartu leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan, cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday, jirteeda iyo naasaheeda iyo bar mala. Ani baraa leeyahay, ani labada naasa dhexdooda baraa ku leeyahay, bar madoobaa ku leeyahay. Ani jirtaan taleentane saas ma ahan jirteyga, dabadaas weyn iyo siilkaas waxaas malaasan ani maba qabiba. Ani maasha Allah waxayga waa ii toosan yihiin. Yaa aniga waxaas oo layga soo qarxiyey Photoshop waay, aniga ma ihi, ha aniga ma ihi. Ilaa moota qofta biniaadamtee suuradiisa computer baa jira, waa la habey karaa fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey karaa, computer baa jiro. Abgaalta horta waa i ceebeeyey. Abgaalta maanta cimaamadaa ta dhacday, Abgaalta xil baa ta dhacay, waa ceeboobeen Abgaalta, waa ceeboobeen Abgaalta. Mar dambena kursi loo dhiiba maa, madax dambena qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiyo waaye, ma fahamti? Abgaalta dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madax ta dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abgaal madax ta dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abgaalta caqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar intay guursadeen sawiradeeda meelaha wadwado. Hadda nintan habarti Daahir Candho, Daahir Candhahan, odaygan Daahir Candha la dhahaya xanuunsan ee waalana habarti dirta ee shaqaalaha Abgaalta maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 daaweys. Xuu dhaa mataqaanaa? Runtou sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaa mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu waa laysoo dhiibay yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abgaalaa usoo dhiibay, qoladan Abgaaltaa usoo dhiibay, nintii nimantii iqabi jiray iyo waxaan tale Abgaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis Daahir Candho. Aniga ma waxbaa naga dhex dhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerhiisa ay guursado maya dheh, waa loo soo dhiibay. Runtiis waa taas, horta waa ku saxan yahay Daahir Candho.
Video waayo Daahir Candhaxaa loogu soo dhiibo, mataqaanaa? Fiidiyoyada aniga aan qaabana Daahir Candhaxaa loo dhiibo. Soomaaliya fahansantiin, Abtiyaalaa u dhiibay, Abtiyaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba, mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa, Daahirow, adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layiri, views badanaa haysataa. Marka waxaa la yidhi fiidiyodan